Wareegto xale ka soo baxday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaqo joojin waxaa lagu sameeyey ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Hadalkan oo xalay xilli dambe ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lagu eedeeyey arrimo uu musuqmaasuq ka mid yahay. Qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa aragtidooda ka dhiibtay xil joojinta lagu sameeyey ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Sharci ahaan way waafaqsan tahay ismalihi, wax sharciga baalmarsanay u eg tahay. Midda kale, maanta oo kale waxaa loo baahan yahay nabadoonnimo iyo xilkasnimo iyo tanaasul iyo in loo damqado dadka shacabka ah iyo doorashadii jiitantay, lagana shaqeeyo sidii dalkani uu uga badbaadi lahaa isku dhac iyo dibdhac iyo dagaal sokeeye. Waxaan ugu baaqi lahaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday in uu ka waantoobo arrintaas.
Ayadoo dalku uu ku jiro doorasho oo hawshiina ay socoto, in madaxdii dalka ugu sarreeyday haddana isqabqabsi xilligaana ay bilaabaan arrin saxa maahan, arrin bulshada Soomaaliyeed u qalantana maahan. Waxaan leenahay arrintaas hala joojiyo. Madaxweynuhuna waxaan u malayn inuusan ka qaadi karin xilka xilligan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Xalay madaxweynuhu wuxuu soo saaray arrin ah in ra'iisul wasaaraha uu ka joojiyey shaqada. Arrinkaasi ma aha arrin saxa, arrinkaasina mid Soomaalidu ku raacaysa maaha. Waa arrin khalkhal gelinaya doorashada, waa arrin Soomaalidu ay ka naxday. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka markii hore mowqifka taageersan madaxweynaha Farmaajo. Saaka xalay aan maqlay ama aan dhageystay warkaa uu ah inuu ra'iisul wasaaraha ka joojiyey shaqada, waxaan ka tanaasulay raygii ahaa inaan madaxweynaha taageero. Waana sababta ah waddanku wuxuu ku jiraa kala guur, xilli doorashuu ku jiraa. Doorashadan waxaa ku dhacaya khalkhal weyn baa ku dhacaya. Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa arrinkaas inuu dib uga laabto.
Waa riwaayad waaye, riwaayad waa nin iska dhawaaqay waaye, nin aafiyoobeyn weeye, madaxiisuna uusan dhammayn. Maalinna hadda kamana jooji kara, waxaana ma jooji kara. Maalinuu xil ka bixiyey, maalinuu xil ka bixiyey, xilkii lagaa qaadayna inuu maanta ku ordo waa dhibaata, laakiin kursiga in loo daayaa ma ahayn. Ninkii wax maqlaya ama kursigan ha nooga wareego, nooga wareeg, Soomaaliyaa leh.
Cabdishakuur Salaad Dhoore, TV-ga caalamiga Kalsan, Cadaado.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.